Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno maxaad xilligan kala socotaa xarunta xildhibaanada Golaha Shacabka oo amni darro awgeed looga qaxay. Halkee ayay ka dhici doonaan shirarka soo socda ee xildhibaanada Golaha Shacabka? Waxaan idinla wadaagi doonaa qorsho cusub oo la sheegay inay dejisay Villa Soomaaliya, taa oo walwal xooggan ku abuurtay dhinacyada xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaad la socoteen kulankii lagu ansixinayey xeerka guddoonka ee doorashadeeda iyo weliba ee lagu soo bandhigaya lacagaha ay bixinayaan musharaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan markaa kulankaas laga dhaxlay waxaa qayb ka ahayd madaafiic lagu weeraray xarunta Golaha Shacabka. Waxa ay muujisay shaki aada u weyn. Waxaa laga qaaday kalsooni darro xarunta ammaanka ee Villa Hargeysa. Xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan xubnaha Golaha Shacabka waxa ay haatan hadda ka dambeeya shirarkooda uu ka dhici doonaa goobo u dhow xarumaha ay AMISOM ka taliyaan, haddii ay noqoto goobtii lagu dhaariyey iyo goobaha kale ee ayraboodka ahi. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in qorshahan looga gol leeyahay badbaadinta xildhibaanada. Ay suuragal tahay in weeraro ay ka dhacaan xarunta Villa Hargeysa. Taa iyadoo looga hortegayo ayaa loo sameeyey in xildhibaanada guud ahaanba ay iyagu markaasi laga raro goobta Villa Hargeysa, loona raro goobo kale oo ammaankooda ay sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in qorshahan ay wadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS, iyaga oo ka walaacsan marba haddii xaruntii baarlamaanka hoobiyaal lagu weeraray xubnihii xildhibaanada cusbaa, waxa ay taasi ku noqon kartaa dhabarjab xooggan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa hadalladaas iyo kuwo kale laga soo xigtay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale howlgalka Midowda ATMIS. Xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba qorshahaasi uu soconayo, dhinacyo badan ay xilligan ku taliyeen in xaalku uusan sidaan sii ahaan doonin. Cabsida walwalka xildhibaanada soo wajahdana ay tahay tii ugu sarraysay. Muuqaalka noo sheergaray. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkula wadaagno waxa ay tahay: marba haddii xarunta Golaha Shacabka amni darro ay xildhibaanada ugu wareegayaan, sidee ayay ku dhici kartaa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya? Yaa qaadaya mas-uuliyadda fashilka amniga? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka noo sii sheergaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.